Waxaan u gudbaynaa haddii lahaydnu innagoo soo koobkoobayna suwaran waa ashkaalu almaali alxaraam. Waaqiceenna marka la fiiriyo ama guud ahaanbaba waxyaalaha siyaalaha ugu badan oo xoolaha xaaraan loogu kala cuno way fara badan yihiin, lama koobi karo, laakiin inta ugu caansan ayaan ka soo qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Oo waxaa ka mid ah dariiq kastoo xaaraan ah dadka xoolahooda in lagu cuno. Dhacii baa soo gelaya, khayaanadii baa soo gelaya, tuugadii baa soo gelaysa. Waxaasoo dhan xoolaha in lagu kala cunaa waa xaaraan, aad bayna maanta u badan yihiin, Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah duruqda xaaraanta xoolaha lagu kala cuno aklu maali lyatiim, dadka agoonta ah oo xoolahooda la cuno. Qabaa'ilku markay magta qaadanayaan maanta waa u badan yihiin. Qofka haddii la yidhaahdo xoolo agoon ma cunaysa, odayaasha iyo nabadoonnada iyo maya buu leeyay, igama dhici kardho, see ku dhici kardha? Laakiin hadduu soo qaado mag qof la dilay oo carruur agoona ka tegey, xaas ka tegey, hooyo masaakiina ka tegey, qabiilka loo qaybinayo, looma yaqaan inay xaaraan tahay, waana xaaraanta kuwa ugu xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmi ku kala cunaya naar dad liqliqayoo kale weeye, qof dhuxul daba liqliqayoo kaleo cunaya weeye, dab dad cunayoo kale weeye. Maalinta qiyaamadana naar huritaan badan ayay geli doonaan. Toddobada dembi oo muubiqaadka ah oo xadiiskii nabigu inoo ku sheegay sala allahu calay wasalam, sabcu lmuubiqaat, waxaa ka mid ahaa aklu maali alyatiim, xoolaha agoonta in la cuno. Xoolaha marka magta ah oo dad agoonihi ay leeyihiin ha layska daayo, oo qabaa'ilka iyo odayaashu Ilaahay ha kaga cabsadeen. Qabaa'il badan runtii ayaa hadda go'aan ka qaatay, Ilaahay ha ka ajar siiyo, in wixii agoone ay leedahay dadkii lahaa la siiyo, inta kalena ha ku dareen. Oo sideeda xoolaha magta ah waa dhaxal. Qofka la dilay oo magta laga qaadanayo, xoolihii kale oo uu ka dhintay iyo magtu waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Carruurtii baa dhaxlaysa, xaaskii baa dhaxlaya, hooyadii baa dhaxlaysa, walaalo kale hadday jiraan oo ay suurtagal tahay baa dhaxli kara. Waxaa dhici kara nin inta la dilo gabaruu dhalay iyo gabar walaashiisa magtiisoo dhanba inay leeyihiin. Maxaa yeelay waa labada qofoo dumarkaan xoola lala dhaxlin, gabar iyo eeddadeed. Gabadhuna bar bay leedahay, 50 bay leedahay, 50-ka kalena gabadha walaashaabaa iska leh. Hal nin meel ka soo geli maya, xataa walaalaha aabbe waxba ka qaadan maya. Waa ka marka aad in looga taxadaro arrimahaasna, in Ilaahay looga toobadkeeno subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaanteen waajib ina ku ah. Waxaa hadda loo bixiyey la yidhi rafiso iyo jifi iyo maxaanku idhahdaa magdherer iyo intaasaa loo qaybiya. Qoyska rafisaa la siiyaa wax yaroo 11 halaad miya, jifi baa iyaduna jidha 33 laga dhigo, iyaduna dad kale la siiyo. Magdheer oo qabiilkoo dhan la yidhi ha la wada gaarsi. Ilaahayna barakadii buu ka qaadayoo cid leh weli magtaasaan ka faa'iidnay ama aan wax ka helay lama arag. Bal dhinaca kale cadaab bayba noqotay oo dadkii waxaa lagu imtixaamay mago inay joogto u bixinayaan oo khaatu billaahi laga taagan yahay. Qabiil aan 10 magood ama 15 magood aan u fadhina ma jiro. Wiilal mooryaana, mid gaari wada, mid daroogaysta ah, mid wax iska dilayaa lagu imtixaamay, iyadoo la leeyahay war magtii hebel laga qaataa magtaan lagu bixiyeyna inaad aragtaa 1% ma dhammo, meel daran bay ka baxaysaa, bila dhexaa qaadanaysa. Dembigeediina waa la qaaday oo dadkii mas-uulka ka ahaabaa qaaday. Wixii kharash ah ama dadkii ka shaqaynayey ama shirarka u gelaya ku baxay iyada waa laga jaraya, la yskuma hayo. Laakiin wixii soo hara warasadaa iska leh. Waxaa ka mid ah qaababka xoolaha loo kala cuno sariqatulmaali alcaam, oo maanta aad inoo ku faafsan, xoolaha ummaddu ay leedahay oo la xado. Xoolaha guud Ama dowladdu ay hayso ama hay-ada ay keenaan ama dowladda hore ay ka tagtay oo ummaddu ay leedahay in qof dantiisa gaarka ah uu ku fushado, si kastaba ha ugu fushado, xoolihiiyo xaaraan lagu cunayo wey. Weliba waa kuwa ugu adag oo waxaa la yidhahda qofku hadduu qof wax ka xado ama xoolo uu ka khiyaano ama uu ka dhaco, inuu celiyaa hadduu Ilaahay u toobadkeeno waa fududa. Laakiin kan kale ummaddii oo dhan buu dhacay, inuu u celiyo ama ka toobad keeno badanaaba waaba adag tahaa layidhi. Dadka xoolaha ummadda cuna toobadda in badan Ilaahay ma waafajiye subxaanahu wa tacaala. Wax badan baynanu ka soo arag oo maxaa yeelay marka hore ay la fududa oo xalaal bayba la tahay, hadhow marka intaasoo dabaq markuu ka dhistay iyo intaasoo adduun inuu yidhah war waxa kan ummaddii baa lahayd aan ku celiyo waa arag tahay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa ina kaga xarimay xoolaha la wadaago in cid gaarah ay qaadato. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka ghuluul sameeya, ghuluulku waa xoolaha la wadaago oo haniimadu ay ka mid ahayd oo cid gaarihi ay qaadato. Nebigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa uu khiyaanay maalinta qiyaamaduu keenaya isagoo dhabarka ku sita oo dhabarka ku wada ayuu keenaya wax kastoo qofku ummadda uu ka khiyaanay. Waa tii xadiis nebigu kusii fasiray sala allahu calayhi wasalam qisadii Ibnu Lutbiya, ninkii intuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sakada soo ururi, oo hadhow markuu yimid yidhi rasuulka Ilaahay xoolaha intaana idinkaa iska leh, intaana anaa laysoo hadiyey. Mimbarka nebigu intuu fuulo aad u carooday sala allahu calay waslm, waatuu yidhi qof baan shaqa u dirsanaynaa, markaasuu odhanayaa intaana anaa la isiiyey la hadiyey, intaana idinkaa iska leh. Muu iska fadhiyay gurigii aabbihiisii hooyadiis baluu arko markaas meesha in wax loogu keeno. Marka waa tii nebigu yidhi calayhi salatu slam, xadiiska riwaayadkiisu waa kala duwan yihiin, yaanan arkin berri qof xoolihii o dhan buu markaa tiriyey nebigu, neef geela intuu khayaanay dhabarka uu ku sido iyadoo ololaysa uu keenayo, neef lo'a saasoo kale, neef arya saasoo kale, dharkii oogadiisa ka belbelaya, wax walba oo qofku khiyaanay maalinta qiyamada isagoo dhabarka ku sida ayuu keenay. Mar kale xadiis saxiixa, xadiiska Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala, waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaado ayaa xoolihii ummaddu ay lahayd iska dhex dabaalanaya si xaq darra ah, maalinta qiyaamada kuwaasi naar bay leeyihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ayaantii Khaybar markii nebiga loo tirinayay sala allahu calayhi wasalam asxaabtii jihaadkaa ku dhimatay oo la yidhi, xadiiskaas Imaam Muslim baa warinaya, Ibnu Cabbaas ayuuna ka warinayaa oo Cumar ibnu Khadaab uu kasii warinayo radia allahu tacaala canhu, oo la yidhi hebel waa shahiiday oo hebel waa shahiiday. Nin baa la soo maro, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, fulaanna waa shahiiday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kallaa, maya, shahiid maaha ninkaas. Waaladii nafsii biyadih innii ra'aytuhu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'atin ghallaha. Ninkaas Ilaahay baan ku dhaartay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jidhaan ku dhaartay, waxaan arkay isagoo naarta ku jira oo muxuu ku galay? Hal macawis ama hal go' oo qaniimadii uu ka qarsaday. Weliba ninkaasi khudamadii nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ka malaynaysaa dadka malaayiin dhul, dabaqyo, maxaanku yidhahdaa, kaash bay akoonno ka furtay xoolihii ummaddu ay iska lahay, haddana aan kala jeclayn? Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah qaababka xoolaha xaaraanta lagu shaqaysto maanta aad u badan alqishu watadliis, oo dadka tujaartaa ka dhacda, dadkii inay qish ku sameeyaan ama shay ceeb leh inay ceebtiisa u qariyaan. Oo qishku waxa weeye qofku shay wuxuusan ahayn qofku inuu ka dhigo, shaygii qiimo uusan lahayn inuu ku sheego, ceebtii inuu ooyinka waddanka la keeno haddii la baaro wax badan baa soo bixi lahaayo khariban.
Bal ganacsatada qaarkood waxay u qastaan waxa ugu jaban inay helaan bay raadiyaan si ay wax badan uga faa'iidaan. Waxa aad u jabanna waa wax liita sida badan, waa waxaan qiimo lahayn. Maro badan baa la arkaa wax dhacay iyadoo la keenay. Marka dekedday waxyaalaha ka soo degaya laga warramo way badan tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba warshada inta la tago qofku inuu yidhaahdo shayga tayadiisii markay 100% ahayd 50% iga dhig, lacag jaban baan kaa siinayaa. Dawaday aad uga dhacdaa baa la yidhaahda. Markaasaa dawooyinka iska daa in caafimaad laga hele, cudur laga qaaday badanaaba. Marka ganacsatadu inay khayaano sameeyaan waxyaalaha duruqda xaaraanta ah xoolaha lagu tabcay ka mid tahay, weliba maanta runtii aad u badan. Allah mustacaan. Dad badan oo khayr qaba oo Ilaahay ka cabsanay dadaala waa jiraan, laakiin wax badan oo qabash ah oo xumaana baa jidha oo khayaana baa jidha. Waa tii maalin maalmaha ka mid a xadiiska Abu Hurayra radia allahu tacaala canh oo Imaam Muslim uu warinayey, suuqa ayaa nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu cunto karoora meel taalla ayaa nebigu gacanta geliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa gacantii nebigu waxay gaadhay qoyaan. Waa tii nebigu yidhi, yaa saaxiba tacaam, ninkaan cuntada lahow, war waxa kani muxuu yahay? Waatuu yidhi markaas, asaabatu samaa, rasuulka Ilaahayow, roob baa ku da'ay buu yidhi oo qooyey. Wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, afalaa jacaltahu fowqa tacaami kay yaraahu nnaas? Oo qoyaanka maxaad u qarisay, maxaa bannaanka u keeni wey si dadku ay u arkaan oo qofkii doonana uu iibsado, qofkii doonana uga tago. Markaa waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man qasha falaysa minii, qofkii ummadda khiyaana oo qish ku sameeya xuquuqdeeda iga mid ma aha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda ka mid ma ah. Qof fiirsa meeshuu gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah duruqda xoolaha lagu kala qaato aad u faafsan akhdu rishwa, waxaa la yidhaahdo laaluushka ama howlfuudaynta loo bixiye. Maanta lagama sheekayn karo. Maanta jago kasta oo Soomaaliya maanta qofku uu ka rabo, ama waa isku dayayaa ama waaba bixinayaaba laaluush inuu bixiyo, ama waa bixinaya ama inuu bixiyo isku dayaya. Madaxweyne ka soo bilow, wasiiro miya, agaasimayaal miya, jego ka hoosaysa miya, laaluush baa lagu raadinaya, ma qarsoona. Ma aha haddee laaluushku lacag keliya qofku inuu bixiyo. Waxaa laaluush ah wasiirkii nabadoon inuu keeno, isim inuu keeno, odayaal inay keenaan iyagoo odhanaya haddaadan ninkaa nooga dhigin ku taageeri mayn, oo aan loo eegayn markaas war yaa ummadda munaasib u ah, yaa masabkaas u habboon aan la eegayn, ee la eegayo qofkan qabiilku keensaday, iyadoo hadhow laga rajaynayo in ay qofkii madaxdaha taageeraan ama baarlamaanku ay taageeraan. Aad bay u dhacdaa in baarlamaanada waddanka ka jira qof baa loo geynaya qofkii madaxweyne, waxa la ilaa ilaa qofkaana rabnaa, haddii kale ku taageeri mayno, waa ku ridaynaa haddii kalea la odhanaya. Waa laaluush iyadoo lacag la bixiyey oo kale wey. Laaluushka nebigu calayhi salaatu wasalaam midka bixiya iyo midka qaataba waa lacnaday. Xadiiskii Cabdulaahi bni Cumar oo Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi intaba ay warinayaan, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullaahi bni Cumar, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi. Nebigu waa lacnaday, lacnad baa ku dhacday midka mushaarka laaluushka bixinaya iyo midka laaluushka qaadanaya, labadaba waa malcuun. Magac kasta u bixi, wax kasta adigu ila niyood, haddaad laaluush bixisid ama laaluush aad qaadatid malcuun baa tahay, lacnadii nebiga ayaa dhacaysa qofkii Ilaahay u toobadkeena mooye. Allah mustacaan. Qiso kooban baa jidhay oo Sulaymaan ibnu Yasaar uu warinayo anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, waana qiso sugan oo saxiix ah. Ayaantii Khaybar la qabsaday oo nimankii Yahuudda ahaa nebigu uu ku wareejiyey sala allahu calayh wasalam oo uu kula shirkoobay, oo iyaguna ay ka shaqaynayeenoo timirta iyo geedihii kale ay beerayeen.
Dadka muslimiinta ana ay bar lahaayeen. Waxaa nebigu u diri jiray calayhi salaatu wasalaam si uu usoo qiyaaso midhaha Khaybar ka soo baxay saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaax. Markaasuu soo qiyaasi jiray waxa kharsi waxa la yidhaahdaho Carabtu ay yaqaaniin, marka sakadu ay soo dhowaato ama beerta ee kharaaj laga rabo ama si kale wax looga rabo, markii beerta midhaheedu ay soo dhowaadaan ayaa qof yaqaan uu tegayaa, dhirtii buu tirinayaa, wuxuu qiyaasayaa intaasoo mira ah, intaasoo kiilo ama intaasoo saac ayaa ka soo go'aysa. Waxaana loo jeedaa si hadhow markay midhuhu soo go'aan wax ka mida qofkii aanu u khiyaanin. Saxaabigaas ayaa marka nebigu u diray sala allahu calayhi wasalam nimankii Yahuudda ahaa. Yahuud markay ogaadeen inuu ku soo socdo saxaabigii ayay waxay u diyaariyeen xuli dahab. Marka laaluushku maanta waa badan yahay, Allah mustacaan. Waxyaalaha dowladnimadii Soomaaliyeed burburiyeyna waa ka mid in barakadii dowladda laga rabay meel kasta aan la helinna waa ka mid. Marka horeba dariiq aan xalaal ahayn in maxaanku idhahday laaluush badan in la kala qaato, Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah duruqda xaaraanta ah oo xoolaha lagu kala qaato maanta aad u badan atasawul wa su'aalu nnaas bilaa xaaja aw daruura. Tuugsiga waxaa la yidhaahda ama shaxaadka reer magaalka ama saaxiibada, ilan kulli waa tuugsi. Maanta masaajiddii waa lagu tukan laayahay, adkaartii waa la akhrisan laayahay. Goortii salaamu calaykum la yidhaahdo, imaamku yidhahdo assalaamu calaykum, xaggaa laga istaagaya, xaggaa laga istaagaya, gadaal baa laga qaylinaya. Dadkaasi badanaaba ma aha dad baahi la qaylinaya, waxay u badan yihiin dad tuugsigu shaqo ay u noqoto, oo haddii la sii raaco xawilaaddaa lacagay u taallaa, lacagay wada dirayaan, reerahay ka biishaan, xoolay leeyihiin in badanoo ka mid ah, laakiin shaqay u noqoto. Qaarkood haddii la yidhahdo warkaalaya shaqaan idin siinaynaa, ma oggola marna. Ayaan baan garanayaa ciid intaan Garowe ku tukannay isbartiibada, gabar cad oo dhallinyaraa baa istaagtay, way ooyday, oohin bay la dhacday markay wax baryaysa. Hadhow baa gabadha u yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa gabar xoog leh, walaalay shaqaan ku siinay. Heeh bay tiri, intay siinaysaan intaas? Intaasaan helaa bay tiri, maxaan ku falayaa shaqadii? Wixii la yidhi waa lagu siinayaa lacag intaasoo jeer ka badan. Waana tii hadda is oohinaysay oo baahi isla oohinaysay. Tuugsigu sidiisa asal ahaan xaaraan weeye. Mararka uu imaan karaana waa marar aad loo ciriiriyey oo nebigu axaadiista uu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii laa tulxifuu fi lmas'ala, baryada dadka ha ku ilxaaxinina. Ilaahay baan ku dhaartay ma jiro qof wax weydiista oo markaa baryadiisu awal waxaan siiyeen ay iga soo saadho oo markaa Ilaahay u barakaynaya waxaan siiyey. Dadka qaarkiis waxay ka gaadhay indha adaygooda iyo diinxumadooda, waxay maqleen xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay magaciisa wax idinku weydiista wax sii, markaasuu odhanaya Ilaahay wejigiisa wax igu sii. Waa ka si aan loo qadin dembiga awal uu ku jiray mid kaluu sii gelaya. Mar kale waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka digaya baryada, laa tazaal almas'alatu biaxadikum xataa yalqa allaha walaysa fii wajhihi muscatu laxmi. Qof idinka midii baryada ka zuulimayo dadka inuu baryo, inuu wax shaxaadayo, ilaa Ilaahay uu la kulmo isagoo wejigiisa wax hiliba aan lagu arag buu la kulmayaa rabbigiisa. Hilibkao dhan baa laga diiraya, laftoo qayaxan baa soo baxaysa. Dad badan ayaa jira oo masaakiinoo baahan laakiin aan waxba baryayn, mutacafifiina, kuwii Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa la moodayay lilfuqaraa almuhaajiriin aladiina xsuru fii sabiili illaah, dadkii muhaajiriinta ahaa ee maxaanku idhahdaay fuqarada ah oo masaajidkii nabiga iska deganaa calayhi salaatu wasalaam. Yaxsabuhum aljaahilu aqniyaa'a min atacafuf, qofkaan aqoon wuxuu moodayay dad aqniya ah, waana baahan yihin, waana dhowrsoon yihin. Kuwaas oo kale oo badan oo baahan ayaa mudan in wax la siiyo oo la raadiyo. Kuwaas sadaqada saxdaha ay ku baxaysa, kuwaasa ajirka badan laga helay. Dadkan iska wareegaya oo shaqada ka dhigtay bahasha in la xirxiro ama meelo gaara lagu xireeya mudan yihin.
Haddaad sii baadhid, Yaasiin Cabdulaahi waa fadhiyaa, khayr Allaha siiyo, dadkii dadka dabageli jiray buu ah. 99% waxay sheegayaan been bay noqon jireen. Markay kuwa wax barayaya markii la raaco, waxay sheegayaan waa been. Asbaabaha keena ee kasbul xaraam ayaan iyagana dul maraynaa.